Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallahi waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay. Wixii ka dhacay ilaa hadda waa lala yaaban yahay. Trump oo isaga baashaal, hadde baashaal lamaba dhahaba, waxaas waa adduunka dhan falanqeynaya, waa qaadaa dhigdhigaya. Waxaa laleeyahay waxa xoogaa waa la diblomaasiyadeyn jiray, diblomaasiyad wixii dhihi jiray waa la yara xeerxeer, waxbaa la xeerxeerin jiray. Ummad sidaan hadday kugu jabto ma sidaana loogu durduriyaa? Waa macnaha wax sida qof macnaha mas-uul ama madaxweyne ee qiim heerkaas ama jooga ama dowladda adduunka ugu awooda badan, ugu dhaqaalaha badan, waxa kale ay ku dardarsanayeen xadaaradda iyo dhahayeen iyo dimuqraadiyadda ay eberka ka dhigeen iyo wax sheegsheegan jiray, oo macnaha sidaan ugu baashaalayo dal dhan oo la weeraray oo saraakiishii ugu sarsareysay iyo burbur fara badan iyo dhimasho badan iyo shacab la laayay iyo saynis yahano la laayay. Iyo maanta saynis yahanada waxay marayaan lix saynis yahan oo saynis yahanadii ay ku dhaaranaysaa Iiraan waa intee, iyo saraakiil sarsare. Oo hadda waxaa soo kordhayso taliyihii ugu sarreeyey ciidanka, isagana waa noo soo socotaa arrintaas. Laakiin hadda aan ku bilaawno baashaalkaas, meel aan geynaa ma garan lahanaa. Wallahi siduu ugu baashaalay wax weli madaxweyne oo saa ugu baashaalay ma laha laleeyahay adduunka. Trump wuxuu leeyahay marka wuxuu diiday horta inay lug ku lahaayeen dagaalka, dagaalka inay lug ku lahaayeen diidi, isagooba la ogyahay inaysan lug ku lahaan karin. Waxa dagaalamayba ciidamo Maraykan iyo Ingiriisa ay yihiin oo Israa'iil wax la dhaho dagaalamayba aysan jirin. Laakiin haddana waxaa la leeyahay, wuxuu leeyahay annaga dagaalkan qayb kama nihin. Marka haddana wuxuu leeyahay lama taaban karo, oo adiga qayb kama nihinaaba tiri, banaanka ma istaagtid, lama taaban kara. Maxay ha ku cuntee, ha iska celinin. Israa'iil ha ku duqayso, ha ka hadlin, far ha qaadin. Ha ku soo weerarto, ha ku duqayso, far ha dhaqaajin leh. Haddaad weerarto waa ka jawaabeynaa, wuxuu leeyahay, waa ka jawaabeynaa haddaa weerarto. Waan ogeyn, uu dhahay, anaga horta waan ogeyn, laakiin military ahaan qayb ogama nihin, ma ka qaybgelin, military ahaan ogama qaybgelin, military ahaan ogama qaybgelin, macna sirdoon ahaan caadi waay, laakiinse iyo arrimo kaleba. Laakiin adduunka oo dhan waxaa u cad in dagaalka diyaaradaha lagu dagaalamayo oo isaga leeyahay, hubka la tuuraya isaga leeyahay, ciidamadan ciidamo Maraykana ay yihiin. Waa tii la qarqarin jiray oo dagaalkii Xamaas uu fashilay saldhigga ku yaalo Israa'iil. Marka adiga waxaasoo dhan waxaa laleeyahay aniga kuma jiri, banaankan taagane, haddana ha taabanin. Laba isle ma aha, adoo la ogyahay inaad qayb ka tahay haddana ha taabanin, banaanka ka istaag, waa aniga kuma jiri dhe, adooba la ogyahay inaad qayb ka tahay. Laakiin hadda ha taabanin haddana oo ma weerari kartid oo iska jir. Haddaad taabato waan ka jawaabeynaa. Israa'iil weerar Iiraan kuma qaadi karto, ma taaban karto, ha isdhiibto, hala garaaco. Marka saasuu leeyahay ninka Trump ah. Israa'iil waxay marka weerartay magaalooyin badan, sida aan saaki muuqaalka horeba idinkugu sheegnay. Magaalooyin badan ay weerartay. Teheraan weerartay oo caasimadii ah, magaalooyin kale weerartay oo ka mid ah magaalada weyn ayadana Isfahaan la dhaho, iyo magaalo kale oo ayadana Tabriis la dhaho waa weerartay. Adi magaalooyin badan ee weeraradii dambe magaalooyin badan ay ku qaaday. Tii hore caasimadda iyo saldhigyo military iyo waxaase weerartay, laakiin weerarkii dambe diyaaradaha 200 hal mar ay weerarka wada qaadeen, laakiin weerarada waa kala horreeyeen. Qayb waxay ka bilaabeen istaraatiijiyadda ahayd caasimadda iyo argagaxa inay geliyaan. Wareegga labaad oo diyaaradihii soo wareegsadeenna magaalooyinkaas kale ku dhudhufteen haddana. Laakiin waa halkii weerar un, weerarkii waay. Laakiin waxaa kasoo baxaya ayaa waxa ma garanaysaa aan caadi ahayn. Marka soo dhawaada akhyaarta sharafta lahay, mar kale jimco wanaagsan. Waxaan rabnaa inaad muuqaalka meel dheer noo gaarsiisaan, like-ta iyo share-ta waxba idinkama dhimaysa, adnagana taageero noo tahay, dhiirigelin aan ugu taageertaan, ma garanaysaa, sharaf iyo karaamo ay noo tahay waqtigiina qaaliga aadna siinaysaan. Soo dhawaada mar kale, jimco wanaagsan. Taliyihii marka ciidanka cirka Iiraan waxaa laleeyahay, waxay leedahay Israel waxaan ku dilnay dhulka hoostiisa asagoo ku jiro. Waa taliyihii ciidamada cirka. Taliyayaashii kale waa ogeen, kii ciidamada lugta iyo kii ciidamada kacaanka, waxaa la kala sasaaraya ciidamada ilaalada kacaanka, taliyahoodii waa la dilay.
Kii dhulka taliyihii kala guud oo militariga isagana waa la dilay. Ma garanaysaa, waxay kala ahaayeen nimankaas Salami, Hebel Salami iyo Hebel Baqari, Maxamed Baqari iyo, ma garanaysaa, iyo Xuseen Salami. Marka waa la dilay. Waxaa leeyahay taliyihii ciidanka cirka iyo laba kale oo saraakiil sare ah oo dhulka hoostiisa ku jira ayaan ku dilnay, leedahay Israa'iil, dhulka hoostiisaan ku dilnay. Marka ninkii marka Trump ahaa iyo baashaalka uu ku baashaalayo aan la falanqeynaya adduunka dhan, anagana aan falanqeyno. Ninkii Trump ah wuxuu leeyahay marka intay goori goor tahay, war intay goori goor tahay, uu kusoo celceliyay xitaa, war intay goori goor tahay iska ogolaada dealka. Macnaha hadda soo socda waxaanoo dhan waxaa waa tii aan videogii kii ka horreeyay aan kan kii maanta kii ka horreeyay aan kula wadaagay shalay misteraad in, magaranaysaa, kala carar ka dhacay Bariga Dhexe oo dhan markii Maraykanku dhahay ciidamadeedu waa qaadanaya ka baxeen. Waxaan Iiraan tiri waxaas annagaa nagula waabinaya, waxaa la rabaa inaa kaabiyoolur naga dhigo oo saan kaabku u hayno oo aan kaabku u hayno, daal maraan daalna haddana nagula dhufto. Waxaas waa fahansannahay camal ila dokumentiyadii hore ay qaateen, ay baxsadeen iyo wixii ay akhristeen, istaraatiijiyaddii wixii dhan. Waxaa marka laga shakiyey inba caadi loogu baasayba dokumentiyadaas, baas caadi uu ahaa la siiyey si ay ugu maleeyaan qorshaha inuu noocaas u yahay oo waxaan ay fashilmeen oo ay iska difaaci karaan, laakiin qorshe kale uu diyaarsan yahay oo qarsoon. Adiga waxaas waa un la falanqeynaya, laakiin Trump tiisa aan kusii soconaya. Wuxuu leeyahay iska ogolaada dealkan, iska ogolaada intay goor goor tahay. Trump marka war waxaan idin siinay chance, chance kale haddana idin siinay, laakiin waa ka faa'iideysan weyseen, waa ka faa'iideysan weyseen. Hadda intay goori goor tahay ee ka faa'iideysta, hadda intay goori goor tahay ka faa'iideysta. Bal chance aan siinay, chance kale aan siinay, chance kale aan siinay, waxba waa maqli la'diin, waa faa'iideysan la'diin. Marka intay hadda goor goor tahay ka faa'iideystu dheh. Saraakiishiina qaar si geesinimo leh waa u hadleen u dheh. Waa nimankii macnaha la xaajoonayay, nimanka hadda wadanka ka booteeyey oo ka hanjabayay, nimanka hadda la laayay. Uu leeyahay waa waxaa ma maqashay, waa ku digtay ayaa waa lagu digtaa duul hadduu ku darnaan jiray. Sheekadii waa ku digtay, wuu ku diganaya. Wuxuu leeyahay nimankii geesinimada u hadlayay, nimanka hadda maanta la laayay saaki, wuxuu leeyahay sida geesinimada u hadlaayeen nimankii sida geesinimada u hadli jiray, laakiin may ogeen uu leeyahay waxa ku dhici karo. Waxay iska hadlayeen geesinimo hadal, laakiin wuxuu ku dhici kara ma ogeyn. Sabab ma marka waxaa ku dhici kara ma ciyaarta naga daa uu leeyahay, waxa idinku dhici kara maba ogeenba idinka. Baraha bulshada kulaha aa lasoo dhigay, waa dhinteen, waa kuwaas hadda ka xaxaabiya camal. Hadda waa kuwaas baraha bulshada, waa dhinteene, waa dhinteene la wareejinayay, bal ka xaxaabiya hadda waa kaas. Bal hadda tale idinla simanta. Hadda kuwaas waa tegeen, burburna waa idinku dhacay. War hadday tale idinla simantuu taagan yahay. Hadda waad aragtaan uu taagan yahay, waad aragtaan dhimasho badan iyo burbur badan, laakiin weli waqti aad joojisaan waa haysatiin. Waa sidaas hadda o waqti aad arrintan joojisin waa haysatiin. Weli waqti aad haysatiin arrintan ku joojisaan waad haysataan. Ogow, waqti aad haysatiin ogow, ogow buu leeyahay. Haddana ogow, haddee weerar baa haddana soo socda oo qorshaysane oo kan kasii dhibaato badan kara, kasii burbur badan kara, kasii dhimasho badan kara, kaasaa soo socdo. Hadda intay goorgoor tahay ciyaarta naga daaya, dealka iska ogolaada. Waa Trump hadda waxaa lagu leeyahay war maxaa niyo hobsaan maa dad loogu baashaalaa? War hadda iska ogolaada uu leeyahay. Wax walba dagaal kala hadda weerar kalaa soo socdee, weerar kale hadda anaa idin sheegaya taagan, weerar kalaa soo socdo oo qorshaysan, weerar kalaa qorshaysan oo soo socdo, kan caano caano dhihi karo, kasii dil badnaan karo, kasii burbur badnaan karo, kasii dhibaato badnaan karo. Just do it uu iska taagan yahay. Waa Trump. Iiraan waa inay ogaataa inta xaaladda halkan joogto inay badbaadisaa. Waa tafiir niyo dhegeysta si uu ninka baadilaya. Xaaladda inay intay sidan ku socoto lagama yaabo uu leeyahay. Waa inay ogaataa inaysan badbaadin karin wixii mar la dhihi jiray, mar wixii la dhihi jiray boqortooyadii Iiraaniyiinta, Iiraan, Iranian Empire, wixii la dhihi jiray inaysan badbaadin karin ha ogaatuba taagan yahay. Macnaha waaba Trump waa hubaaya la leeyahay inuu Iiraan iyo Israel iska celin karin camal. Waxaa ma badbaadin kartaan boqortooyadii Iiraane. War intay goor goor tahay yaa ciyaartan ka dhaafa, just do it iska leeyahay. Dealkan gala oo hadla camal intaysan dhimasho badan dhicin, Ma garanaysaa, dhimasho dheeri ah intaysan dhicin. No more death uu leeyahay, no more death iyo, ma garanaysaa, no more brutal, adiba burbur fara badan intuusan dhicin, ma garanaysaa, dhimasho badan intaysan dhicin, war iska ogolaada waxaan, iska saxiixa waxaan, iska saxiixa. Waa kuwan qoraalada, iska saxiixa waxaan leeyahay. Wallaahi Trump si aan caadi ahayn uga baashaalay Iiraan, laakiinse waa la arki doonaa. Ciyaar waa gelin dambe, tiri Soomaali, ciyaar waa gelin dambe. Waa ciyaarta hadda socoto iyo dagaalka hadda socoto, gelinka dambe arkayna siduu isu rogo, nin walba khibradiisa uu la imaado iyo militariga Iiraan iyo hadda saraakiishii kulley saraakiil xigeenadii aa lagu bedelay nimankii la laayay. Marka inkastoo la hanjabiyey oo madaxda markii lagaa galo waa bes, waa sidii Xisbullah camal oo markii madaxda laga laayay ninkii halyeyga ahaa ee 30 sano meesha taagnaa, Xasan Nasrallah, ka kadkaadinaysa Israa'iil, waa se uun qorshe ugu dhigaysay, balaan u waday, balaan u waday, akharka waa ka takhalus. Maxaa kii la keenaa lagu darsaday, maxaa kii kale hawada ka baxay, isagana in la dilay in la nool yahay aan la ogeyn. Adig dukumdaakumaa laga dhigay Xisbullah, sacbooley caadiya laga dhigaa layidhi. Marka sidii baatanna haddana lagu wadaa haddaysan istaraatiijiyad military iyo dowlad weyn waa iyada aysan la imaanin, magaranaysa, waxay intaan dhoodhoobaysay koley difaaceeda waa un diyaarsanaysay oo drones ciiddaa ka badan haysataa oo gantaalada ugu ridada dheer Bariga Dhexe haysataa oo awoodda keliya oo Israa'iil haddayba awood leedahay, awood ku xigta hadday jirto, iyada waa tan ku xigta Bariga Dhexe, meel kale oo ka awood badan ma jirto. Marka haddee ciidamada badday ka dhisan tahay, cirkay ka dhisan tahay, adiga waa cunuqabateynta inkastoo ay ragaadisay oo cirka aysan awood badan ku lahayn, laakiinse haddana waa dad badnaan iyo awood badni kale ku gorgortami kara waay ama wax ku dhibaateyn kara. Marka haddii Ilaah yiraahdo intaasaan kusoo afjaraynaa. Like iyo subscribe iyo hanagula cimaamado, meel dheer hana la gaarsiiyo muuqaaladeena, hanala soo kiciyo. Waqti badan baa rabnaa inaan gelino, wax badanna aan ka bedelno haddii Ilaah yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.